Madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya ayaa munaasabad soo dhoweyna waxa ay magaalada Muqdisho ugu sameeyeen madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo wafdi uu hogaaminayo. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo marwadiisa koowaad, Marwe Seynab Cabdi Macalin, ayaa casho sharaf u sameeyey madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Casho sharafta waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, golihiisa wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Munaasabadda casho sharafta waxaa lagu soo bandhigay heeso lagu soo dhoweynayo madaxweynaha dalka Jabuuti. Fanaaniinta goobta ku soo bandhigay heesaha waxaa ka mid ah Xasan Aadan Samatar, Axmed Cali Cigaal, Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, Cawaale Aadan, kooxda Waaberi iyo weliba fanaaniin kale. Markuu soo idlaaday munaasabadda casho sharafta, waxaa warbaahinta la hadlay alfanaan Cawaale Aadan oo sheegay inay tahay markii ugu horreysay oo yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay maantika magaalada Muqdisho.
Runtii horta aad baan ugu faraxsanahay Muqdisho inaan maanta ku sugnaado. Waa magaalo aan in badan jeclaa, in badan baan rabay inaan imaado. Waa magaalo aan runtii aniga emotion badan igu dhalinaysa. Waa magaalo fankayga iyo qofnimadaydaba ii hiilisay. Waa magaalo aan aad u jeclahay. Waa very emotional baan ahay. Waa markii ugu horreysay, laakiin waxaan rajaynayaa inayna soo noqon markii ugu dambeysay, insha Allahu tacaala. Muqdisho in badan waan jeclaa inaan imaado. Maantase Ilaahay wuxuu qadaray wafdi oo madaxweyne Geelle horkacayo inaan xubin ka noqdo oon ka soo dego magaalada Muqdisho. Waxaan kolley u malaynayaa qaab looga soo dego qaabka ugu quruxda badnaa inaan uga soo degay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.